Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, welcome welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le dhammaantiin. Waa idin salaama, soo dhawaada, welcome. Haddaay waa idila joogay, waa soo noqonaha idi dhahay, waa soo noqon waayey. Lifekii asiga ahaa oon baashaalnay ma aan save gareyne. Ya, that never happen. Ya, taasoo kale ma dhacdo, laakiin sometimes I don't know. Ya, maamada soo weynaatay, dhuudhuujisaa rabaa umaleynaa. Ya, ani xataa dhuudhuujisa ulaa Allah ila gara, ila gara, dhuudhuujisa u baahana, ilaa bilaabo waa dhuudhuujis. Wax ku dhacay ma aqaana, lifekii life aan u joogay, marka ma aqaanahay. Abuu okiyaale ilaaha ku yaqaano meesheedana ka save gareebo, daliida madaxa u geliye. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inkaar soo socotay Allah nooga toosiyo. Yaa, videogaas inkaar soo socotay Allah ku qaboojiyo. Aada u baashaalnay, ani waaba isku ogahay markaa faraxsanahay wax lee qaldamano, marka dhib ma leh. Videogaas meeshuu ka yimid videoyo kalena Allah ka keeno, asigana sabar iyo imaan Allah naga siiyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibada aan jeclaayo. Insha Allah walaalaha gaarka iyo goonida loola shaqeeyo, horta programka cusub wuxuu bilaabanaa Fridayda. Inta ka horeysa masajadiina markaan dhageysto, qaybta cusub aan ila geynaa, cashirkana markaasuu inoo bilaabanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo iska soo dhadhawaada, iska soo tatacasirta insha Allah. Masajadiinana waan arkaa, ila sheergareey aan soo galaa caawo hadduu Ilaahay yiraahdo dabiibkaaga. Soo haddaa igu xiran tahay oo ila sheergaree dabiibkaaga caawa timaadid, waa ku arkaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waana kusii gudbinaa. Xalay inaa imaaday ahayd, waa imaan waaya, laakiin caawaa joogaa. Ii soo dhawaada, ups, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Qubii qacda ka raali ahaada. Haye, wixii dhaca way dhaceen. Dhammaantiin waa id salaame, ii soo dhawaada, welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel waano. Xaggeyga waxa idinkaga imaado Ilaahay idiin barakeeyo, xaggiina wax ka imaadana Allah barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan rabay inaan commonka aqriyo, hadaayatu waan aqrin waayey, waa soo galo anagii baashaalnay, haddaan aqrinaynaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Nambarkan hortiina yaalla ayuu u badan yahay dabiibka su-aalihiisa meesha la dhigta, laakiin qeybo kalena waa kasoo fiiriyaa. Walaashaan waxay leedahay: "Maamwaanooy, dabiibii dadaalaan ku jiraa, muddaan ku jiraa, weli dhakhtar uma aana tegin, inaan u tagaan rabaa. Waxaad ka dhawaajisaa mar walbe dhakhtarada soo wareysta." Marka waxaa soo dirtay ayaan dhaweeto list wax layska baara ah. Maamooy, maku soo celi kartaa la shaqeynta qaaska hormoonkii listigiisii si aan isku soo baaro, dhakhtarkana aan usoo wareysto insha Allah? Kheyr Allah kusii haye, xasuusin wanaagsan. Waa isku daya caawa inaan soo celiyo. Okay, soo dhawaada, welcome welcome. Waxaan u malaynaa kor uu jiraa, laakiin waa soo dejinayaa. Haye, walaashan kale waxay leedahay: "Maamaana, waa ku salaamay. Salaanka bacdi waxaan rabaa inaan Xaaji Macow dabiibka soo geliyo, ma soo geli karaa?" Xaaji Macowda dabiibka magala qurxay, adaa gashid, adaa u cashar qaadaysid odagaaga, marka asiga toos ma noo soo dhexgali karo. Aniga nin ma qaabilo, laakiin adaa u qaadaysid, adaa dabiibanaysa odagaaga, adaa wax laguu sheega, adaa adigan usii sheegaysa odagaaga, wixii nafaqaanad adaa ku guraysid odaga. Kheer Allah ku siiyo. Xaaji Macow ma soo galay inta, laakiin waa ka heli kartaa akhbaartiisa dabiibka. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamay, waanooyinkaa dhegeystaa. Waxaan dareemayaa waqti qaali inuu socdo, 40-ka sano 2 sana iiga dhiman. Aad waxaan u daneynaa inaan nafaqooyinka dhexgalo oon barto. Haye maamo, maxaa igula tali lahayd? 5 sano aan ku daba socdaa ilaa iyo Qolkii la dhageysan jiray hadda ay i keentay teer iyo waagaas aniga waa iska soo garguuranayay. Hadda i keentay inaan bartaan rabaa nafaqada. Maxay kula tahay rajadeyda? 40+ baby ma isku diyaari karaa? 2 sano la iiga dhiman 40kii iskaba dheh waa jiraa. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo. 40 jir, 30 jir, ka yar jir, ka badan jir, Ilaahaa bixiyo. Isla tacaalkan waxaa ka qaadaysid ani adig kuguma dhaamo. Ani wixii jira lee kuu sheegaa, indhaha ka aragtee iyo doonatayaaba. Welcome, soo dhawow insha Allah. Okay, walaashaan kale waxay tiri maamwaano numberka 13 aan gabadhan kasoo helay markaan columnka keensanayay. Waxay tiri walaashaa maamwaano waa ku salaamay, Telegrama message kuu dhigay, Instagramaan kuu dhigay, Facebook Messengeraan kuu dhigay, dadka uma jawaabtid. Ballanaan rabay sanad iyo bar waa kugu lugo-ay. Okay, maalin kasta waxaan kusoo celceliyaa oon kusoo celceliyaa WhatsAppaan fadhiyaa ee ani af Soomaaligayga ma la fahmo. Habar yar qurux kheyr Allah isii dhammaantiin. Ani WhatsAppaa layga helaa ballan qofkii rabo. Luuqyada maxaa uga gelaysiin adiga dhuusamaatiin meeshaa jooga imaada. Kheyr Allah isiiya, soo dhawaada, welcome. Fartiin hufan oo magac leh oo salaan leh oo barasho leh oo xaaladaada aad ka faalloonaysana dhig xagga. Aniguna maraan dhakada kaga soo dhacaya, maraan fadhiistaa, dhageystaa, kuu jawaabaa. Laakiin assalaamu calaykum qof inugu raadinayo, qof walba meesha is dhigo ayay talo ugu tagtaa. Abay afkaaga furo, maxaa la dhahaa, war la uunba uunbey way ka cakaron, war la uunba uunbey way ka cakaron. Walaa ilaa hadda videoga waa ka naxsanaya maanta naga khasaare. Shar soo socotay Allah ku bixiyo, iga wad. Walaa cabaaraa baashaalna intii ila joogtaa joogtay, laakiin see la yeelahay. Haye, dhammaantiin WhatsApp imaada. Haddii kale luuqyada ku jijira, hadhowna igu eedeeya dadka muu jawaabtid. Ani hal nafaa leeyahay, qoftaa maskiinta abu okiyaalaha ah oo videoga meesha laga save garay, meesha laga delete garay xataa kala saari karna ahay. Wallaahi duqnimada waxaa la mataqaanaa saa gabar yar u tahay ee hal marku qabana dhab, markaasa xataa wixii ma kala saari kartid, waad girgiriiri adiga dhan. I think ani waa laysoo gagalooya bilaashaa la qoqoslaahay. Soo dhawaada, kheer iyo farxad soo dhawaada. Ma qumani, wallaahi ma qumani. Videogii live aa u fadhinay aan save garayn kari waayey. Walaa symptomka duqnimada qadka waa ku jiraa, yo idin dhuumani ani mugoo xalaada dareemooyaa. Okay, walaashan kale waxay tiri maamaan waa ku salaamaa habaryare macaanay, advice-iga sii. Hurdada anoo hurdaayaa laysoo dhufanaa, markaasaa waxaan kacaa anigoo kulul, anigoo afku iqaraar yahay, kaadi iga soo faka rabto, korku i xanuunayo, tacbaan aniga dhan aan kala jeedaan soo kacaa. Maxaa iga qaldanay kulata? Ilaahay baa og. Ar ani qof kasta waxa ka qaldan maa kasaa yaa dadkan hala soo dhiirigeliyo. Habree horta sii cawdi bileyso, shaydaanka iska naar, salaada sii dhowro, adoo weyse qaba sii seexo. Midda kale waxaa sameysaa xoogaa mar musqusha markaa sii aadaysa, markaa sii seexanaysid adoo buuxa kaadiha seexanin. Haddii kale waxaagii wax kugu darsoomaa, ilaa jirku intaas biyuu maaxiyaa, moogtaa biyuu maaxiyaa. Ayaantaana biyo cabow baan ku waalanoo nafaqaa raadinaynaa. Marka biyo badan markaa jirka ka buuxisay, biyo meelay aadaanay rabaan, adigoo da qarxi rabaad kacaysaa soomaha yaa. Marka alxamdulilah haddaadan shubin, laakiin bal tartiibtaada noqo. Daalkan iyo waxaasna maybe waa dhafarka leydaa seexataa, ciyo iska seexo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wax kaloo la sheegaya lama yaqaano. Intaad sii qubaysato oo sii saliidaha specialkaa marsato ood ma aragta bal musqusha sii gasho, haddana haddaad nafaqo bilowdo oonaa ku qabanayo. Marka bal xoogaa isi sii tacasir. Haddaad aada u yara shakisa inay wax kaa qaldayna, qur-aanka Ilaahay dhag isku sii. Wixii shar Allaha ku mootiye, Allahna wada mootiye dhammaane. Aamin yaa rabbi. Walaashaan waxay tiri maamo waana waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, maamo waanooy, aniga waxweyna iga qaldan, xanaaqa iga soo haray, qof walba waxaan rabaa inaan ku boodo. Ilaahay iska kii cafiye. Adi xataa waa ku xantay, waana kula dagaalay, dhowr marna waa ku baloogay. Anigaa iska diiqadaysan maaha adiga, waa aniga. Diiqadaas hormoon qalqalka ma leeyahay. Okay, Ilaahay baa og. Waan dhahay dad iska kay maagtay, haddana aada joojisay, alxamdulilah. Laakiin bal ha sii wadin, dadkana ha maagin. Dadka qaarkood kaa qallaymayaan.
Khalaas ay ku gaarsiinayaan. Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Hormoonka haddaa ka shakisan tahayne, habar yaray, dhaqtar raadso. Beledka waa wada dhaqtar, dhaqtarada raadsada ilaa Soomaaliya waa no excuse. Fertility doctora meel walba fadhiyo. Isi soo hormoon ogow. Waxbaha kaa qaldan haddii lagu yiraahna, kabaha gacmaha ku qabso, qur-aanka Ilaahay iyo nafaqa doono. Khayr Allah ku siiyo. Sabar habaryar, sabar. Hormoonkase waa leeyahay mood swing wax la yiraahdo iyo multiple personality iyo waa ku waala adiga dhan oo ku qasaa. Haye, walaashaan waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamay, aroos inaan galaan rabaa, maxaad igula tali lahayd?" Maxaan kaala talinaya? Aroos aroos waaya iyo baashaal, waqtigaagiyaa la gaareen. Ya maxaa lagaaga digaa? Aroosaaba tahaye, adaaba caruusadahe iyo adagaagii adigee maxaa wax lagaala taliya male. Waxaan ku dhihi lahaa, sheekada markay xiisaha leedahay ee farxadda leedahay oo maasha Allah dadad isku cusubtihiin, bartaa ku qabo. Xabiibi, xabiibti, yaa noloshaa yaroo macaan, maalinba maalin, sanadba wiigba wiig, bilba bil, sanadba sanad ku soco saas. Qob iyo qac naftaada ka ilaali iyo muran iyo wax iyo waxaas ma fiicno. Xilligay macaantaha kula qaba sheekada, horay u soco. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay, salaan ka bacdi i caawi." Ilaaha ku caawiye. Waxaan isku arkayay, tiri, qallayl iyo hur iyo garaac jir qallayle. Hormoonka ma iga qasanay kula tahay? Maxaa sameeyaa? Horta hormoonka idinka qasan ood wax u malaynaysiin soo ogaada. Waa laga fiican yahaa malamalada. Dhakhtarka u taga, soo ogaada, dhiigag iska qaada. Wixiina la dhaho oo su-aal soo baxdo markaas ha idiin ahaata. Qalaylka laga yaabee, fiiri, annaka maniin dadka qaata essential oils, waxyaabaha nafaqada la afka ka qaata, boorashka ku darsada, salarka ku darsada, smoothiega lagu daraa hadda, saliidaha fiican oo hormoonka u fiican. Marka kheyr Allah idin siiya, dhuunta qooya. Okay, hormoonka good fat u baahan yahay, bad fat ma baahna, good fat u baahan yahay. Waydi kaasaa habaryare, qalaylka iyo kulaylka iyo waxa iyo bal jirka ayaa nafaqee. Maxaan ku dhahdaa, saliidaha fiicanna qaado, korkana ka marso. Midda kale, marsashada iyo afka cunistana, afka cunistaasii fiican oo ilaa dhuuxaaga iyo maskaxdaada iyo ovaryahaagaba u fiican iyo thyroidkaaga. Okay, insha Allahu khayr. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamay, muddo dheeraan ku raadinayo. Maamoy, aniga iyo adiga isheli weyne, aadaan kuu daneeyaa. Anoo Afrika jooga ku raadin jiray, hadda waxaan jooga Ingiriiska, mana iga qabatid, mana ii jawaabtid. Maamo, qoraalkayga iyo codkaygaba haddaa aragta ii jawaab. Channelkan fadhiyaa, waanooyinkan jeclahay, habaryar ii soo jawaab." Okay, bal aan kuu jawaaba, ma xumo, laakiin waxaan idin dhahaa kheyr Allah isiiye, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iila xiriirtay ood iila soo xiriirtay, aqbaar hadal minute 2, 3 ii sheeg. Kheyr Allah ku siiyo, waa kuu soo jawaabaa. Laakiin haddaad maanta oo dhan assalaamu calaykum igu raadinaysa, de kuuma jawaabi karo ilaa aan kusii blogging. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaama ah, asxaabtaan ka mid ahay, channelkan fadhiyaa, waxaan rabaa inaan u tago dhakhtar. Habare, waxaan dhihi lahayna ma aqaano. Waxaan rabaa su-aalaha dabiibka inaan weydiiyo. Muddo dheer ma dhalin, anigii odagayga waa daalnay, su-aalo badanaa naga buuxo. Waa caafimaad qabnaa, caadadeeda waan helaa, wax walba waa dhag, laakiin qadartii weli ilmo noomay qabsoomin. Maxaan weydiiyaa dhakhtarka privateka? Ila tali." Okay, tale waa tii Ilaahay, Ilaahay kuu kaalmeeyo. Fadlan baaris guud bal weydiiso, caafimaadka guud iyo hormoonaadka oo dhan labadiina. Jawaabtana bal Ilaahay kheyr ha ka dhigay, jawaabihiina sugta, kabacdii ilnoo bixaysaa insha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaan, og salaama, waxaan ku jiraa Dabiibi Dadaal. Cashir bixinta goormay bilaabanaysaa programka specialka ah?" Amuurta kheyr Allah ka dhigo, waxay noo bilaabanaysaa 1da bishay noo bilaabanay insha Allah. So waa jimcahay ku aadan tahay. Haye, okay. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamay." Waxay tiri: "Maamwaano, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa, finally uuraa qaaday, waan dhalay, alxamdulilah. Habaryarey, maadaama da-du i hayso, waxaan rabaa umusha inaan ka qaado.
Maqalni caadiya u dhalay, maxay kula tahay? Okay, maasha Allah, isku nuugaa la dhahaa ilmahaas. Hadduu Ilaahay ku siinaa, habar ku tuuro oo ku tuuro oo ku tuuro oo ku tuuro, ha u kala aaba yeelin. Wat wat ilaa adigu aad tiraahda enough, because da-duba haddee ku hayso dhasha, hadduu Ilaahay ooda kaaga qaaday, adiguna wat. Laakiin waxaa samaysaa isku roon noqo, nafaqadii kaa go-in, nafaqooyin top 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 ah qada, quraac, casho ka dhigo. Definitely qof dabiibka ku jiraaho waa qaybta hoose waa u buuxdaa. Ha ku dee wareerka, waraabi raximka, waraabi, ha kuu curtee yaa beerta raximka ila garo, waraabi. Haye, insha Allahu khayr, habri, good luck with it. Haye, gabadhan kale waxay tilmaamaano dabiibkan soo galay 20 beriyaan kula joogaa. Ciladeydu waxay ahayd tubooyinkaa ee bararsan, ugxaansiduhuna waa daciif, ugxaamihiisa caadaduna waa baaqatay dhowrkii bilood waa mar. Habaryaree macaaney, inkastoon bil ka yara joogo, maxaad idhihi lahayd? Ilaa intay qaadanaysaa dhuudhuujinta hormoonkeyga iyo hagaajinta raximka? Okay habaryar, Rabbi tala ku filan. Hadda brograamka 2da bilood noo socdo oo cashar bixinta insha Allah noo socon doono ka faa'iideyso. Wax badan oo dhuumanka u fiican, ugxaansidaa u fiican, oo raximka gudihiisa u fiican, dhaladhalada u fiican, oo wax walba u fiicanaa soo geli doonee. Ilaahay daawaha kuugu daro, sabar u lahow. Wixii aan ka wada hadalnayna definitely sii raadraac, hana ka walwalin meelaa i bararsan iyo meelaa i go-an iyo meelaa damage. Just labalaab, hagaaji, qurxi hawsha aan kuu taalo ee barashada ah. Ilaahayna ha ku caafiyo abariin macaan. Qof kaste, qofaan naqaaniyo qofaan aqoonin, Allah idin caafiyo, aamiin yaa rabbi. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaano, waa dadaalay, waa dadaalay, dhowr sanaan dabiibka dhex fadhiya, welina ugxaantaydii may kobcin oo kor umay soo kicin. Maxaan sameeyaa?" Ilaahay baa horta wax og. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inaad isku dhex wadaan isla tacaalka iyo dan adduunyo. Hadda isla tacaalka waqti u baneeya, juhdi fiican geliya, laakiin waa isku dhex wadaa. Waxaa laga yaabaa sheekadaada inay qunyar socod noqoto. Allah idiin kaalmeeyo, qalbigana Allah idiin dejiyo, aamiin yaa rabbi. Afkoos dhakhtarkii bal u noqda. Haddaad iska qiyaasta dhiiggii iimuu imaanin, ugxaana weli soomay degin, laga yaaba inay kuu dhowdahaye, isa soo baar mar kale, insha Allah. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamwaanooy, ila tali, waxaan rabaa inaan isgugubo, infectiona i dhibay. Dadka markaan wareystana waxaa layidhi waa la gubaa. Maamoy, maxaad dhihi leed? Channelkan fadhiyaa, waanooyinkaa dhegeystaa, commentnada waa jeclahay, brograamkii waaye arag soo celi, kheyr Allah ku siiye, arrinkaana iiga soo jawaab, channelkan ka dhageysan doonaa. Habaryaree, gubniin maxaa ka qabtaa?" Okay, haddaadan hore u maqlin ma siboodo, waayo asiga waa shuliyo shal. Inuu kuu hagaagana waa dhici kartaa, inuu kaaga daro waa dhici kartaa. Marka wax saasba hadday yihiin, anigu ma siboodo. Haddaad adiga ku dhammaanaysa, noo soo sheeg ama iisoo sheeg waxaa kala kulantay. Gabdho badanaa iska jeclaan lahaa inay ogaadaan gubniinka faa'iidadiisa ama khasaarihiisa. Allaha naga hayo wixii khasaare ah. Qof kastoo la gubay ee ku faa'iiday ee maasha Allah bandarka ku jiibsaday waa nooga faa'iideyn kartaa. Commentka soo gal. Waay anigu waxaan advice ka dhiibi kara maaha oo anigu aan isticmaalay. Dadkii isticmaalayna labaa loo kala baxay: dad hore ilmo ka dafay oo Ilaahay siiye, Ilaahay baa iswaafajiyey warkooda, iyo dad ciic dhihi waaye, dhiiggii xataa kasii tegay. Marka aniga arrinkaas gadaalaa uga tegay. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Walaashan kale waxay tiri: "Maamwaano, waxaan dhegeystaa akhriska commentka iyo brograamada iyo ra'yiyada iyo waxa dhan. Aniga cilada iga haysato xagga Xaaji Macow, xaajigayga waa lasoo bubsaday, cararayaal dhan ma haystaa la dhaha miskiinka. Maamaanoy, maxaa i dhihi laheyd? Maxaa igula tali laheyd? Ilmaan isku diyaarinayna, laakiin cararayaashiiba waa la waaye. So xilliga hadda taagan waxay dhaheen ma geli kartiin IVF." Okay habaryare, Rabbi tala ku filan, odagaaga la tacaal, caafimaadkiisa bal la fiiri, Ilaahay la bari, muddo sii, nafaqee, kabacdi haddana u celi, sperm analysis kale ha laga qaado. Hadduu ku guuleysto, insha Allahu kheyr. Ragguna horey uga soo kabtaan arrinka infertilityga. Ilaahay idinka soo kabiyo. Habaree, ha quusanina, insha Allahu kheyr. Walaashaan loo duceeyo intii lamidaba. Haye, walaashaan kale waxay tilmaam: "Waana waa ku salaamay, channelkaa fadhiyaa, Commonkan jeclahay in laga soo jawaabo. Su-aasheeda haddaa haleesho, habaryaree macaani, cayil fara badana i saaran. Waagii hore waxba iguma ahayn, hadda jilba xanuun, dhabar xanuun, qaab daro, dharku iima galaan, rafaad, 10 daqiiqa ma socon karo, niyadda iga jaban. Reerkayga oo dhan way si boodaan, sawjkayga, hooyaday, walaalahay, saxaabteyda, qofna ma u arko inuu weightku dhib igu yahay. Aniguna weligay waxaan dadka tusi jiray weightkayga inaan ku qurxanayo uuna dhib igu ahayn. Hadda xanuunaa ii yimid, xanuunkaygana waa qariyaa. Jilbaha baf, dhabarka baf, 5 minute ma taagnaan karo, wadnahu afku ii taagan yahay, niyaddii way iga jabanta. Anoo dhuuban oo dhildhilan oo khafiif inaan is arkaan jeclaa lahaa. Maxay kula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay, we all love it, we all love it inuu hilibka naga dhaco. Habaryara, iska dadaal, soco, caloosha bixi, cunto fiican qaado, jimicsiga will help you a lot. Portionka ama cunto sizeka aada cunaysidna, habarya, yare aan ku dhihi lahaa, laakiin cunto nafaqa la qaado, si degdegana ha ku ridin. Cuntooyinka dabiibkana inta badan horta weightkayba ridaanba. Marka habaryar, target sameyso and you will see weightka wuu daadan doonaa, insha Allahu kheyr. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamay, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waxaa laygu yiri," tiri, "high prolactin uur laguma qaado. Habaryaree, caanaha naasaha igu badan, uur qaadisna waa igu adkaatay. Warkaa wax jira ma yahay?" Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Qadarta Rabbi ilmihii ku maqan imaamayaan, wixii ku rababaa kugu kacsanaadaane ama ha kaa dhacsanaadaane, haddayna qornayn imaamayaan. Dadaalka kaagama daraayo. Of course waa isla tacaali kartaa, Allah kula heshiisiiyo galaankaas. Habaryare, Ilaahay bari. Dad caanahaas ay ku kacsan yihiin intay ka hagaageen, caafimaadka qurux badnaada, uur qaadista u sahlanaatay, maalin kastaan arkaa. Adigana dadaalkaaga yuu reebanaanin, insha Allahu kheyr. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa jeceshiin waanooyinka brograamka suulka korugu taaga, sabooda waanooyinka iyo dhiirigelintii ducada commentka noo soo geliya. Inaan aqriyo way dhici kartaa, commentka aan fadhino iyo commentka aniga gaar laygu soo geliyo labadaba. Haye, walaashaan kale waxay tiri: "Maamaana, waa fiicana, waa nabad qabaa. Habaryaree macaanee, waxaan ahay dadka maanta gidi aanan cunto cunaynin, anigoo weliba cayil ka cararaayo oo isdhahaayo ha cayiloonin. Hadda waxaan kaa fahmay oon walaalaha ka fahmay gabdhaha aan cuntada cunin in ay, habaryaree macaaney, ugxaan yareeyaanay qallalaan. Waaba dareema qalaylkii, hoosta qoyaan male, dareen male. Maxaan sameeyaa?" Okay, isku rooroono, quraacdaada spinach ku dar, bocor macaan ku dar, caano garoor qaado, shaaxa green teaga cab, bambeelmo miiro. Qoyaankaasaa iska imaanaa. Biyo badan oo garaafad aad ku shubatay ama joog oo chia seed iyo ku darta, qajaar iyo waxaasii qaado, qoyaanka waa kuu soo noqonaa, insha Allah. Haddaad heli karta fitamiinaad fiicanna, habaryare, doono, Ilaahay bari, socsocodka badi, qoyaanka waa iska soo noqonaa. I love you so much dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiin dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.